Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskixiyan nin fadhiya ma aha. Jugtii ka soo gaartay Imaaraadka wax badanay ku reebtay. Waxaad arkaysaan qaladaad isdaba jooga uu madaxweynuhu gelayo. Cillad kale ma jirto, odagu maskaxdu la'yahay, xaaladiisa caafimaad ma fadhido. Waxaadna ka garan kartaan dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waaba ii dambaynaysaayo, waa xaalad caafimaad oo barnaamijyo kalean uga soo hadli doonaaye. Arrinta la yaab kaloon barnaamijka idinkugu sido xilligan waxa ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qaybgelayaa shir looga hadlayo dagaalo ka jira dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Weliba madaxda Afrikaanka uu shirkaasi kala qaybgelayo isagu lamid ma aha. Waxaan isbarbardhigi doonaa marxaladda dalka maanta uu taagan yahay iyo shirka uu ka qaybgelayo. Khudbad ayuu ka jeediyey shirka arrimaha Congo looga hadlayey. Waxaa khudbadiisa ku jira kelmado yaab leh oon barnaamijka kugu soo gudbin doono, markaad maqashana aad su-aalo badan isweydiin doonto. Markii uu shirka aadayey, waxaynu ka sugaynay garab istaag shacabka iyo maamulka Puntland oo dagaal adag kula jira argagixisada Daacish. Meeshaynu ka sugaynay in uu garab istaago shacabka Puntland, ayuu diyaarad intuu ka qaatay Muqdisho wuxuu isku maray dalal kala ah Uganda iyo Tanzania. Xaaladda maanta dalkiisa uu marayo iyo safarada madaxweynaha waa isku kay qaban laadahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan idinla wadaagi doonaa dalka ma kusii aamini karnaa muddaxileedka u dhiman 400 iyo dhowrka maalmood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qaladaadkiisa marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayaan. Mar kale kula wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Si lamid ah jeer aan idiin sheegay, madaxweynaha maskaxda ayaa jugi ka gaartay. Maalintii xilka dalka uu ku guulaystay ayuu safar Imaaraadka u aaday. Odaga waa la soo garaacay, isagoo hal ilka madow ayuu soo laabtay. Kadibna waxaana lagu yidhi corona ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga 2022. Laakiin madaxweynaha muuqaalkiisa muuqaal coronavirus ma ahayne, madaxweynaha jug maskaxda ma garaaceen, ma aqaan. Odaga maalintuu Imaaraadka tegay jugtii maskaxda ka gaadhay oo isha ka madoobeysay, xaaladiisa caafimaad maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraysaa. Dhakhtarka madaxweynaha ayaanan ka harin, taasoo ka dhigan in xaaladda caafimaad wixii ka dambeeyey markii uu sarajoogga ka dhacay isagoo ka qaybgelaya shir ka dhacayay ama safar uu ku tegay dalka Masar, wixii ka dambeeyey xaaladda caafimaadka madaxweynaha ma fadhido. Taasi laakiin hadda muhiim ima aha, barnaamijkaygana kuma saabsano. Barnaamijkaygu waxa uu daaran yahay socdaalkiisa maanta. Wuxuu ka qaybgelayaa shir looga hadlayo xaaladda dagaalada ka jira dalka Congo. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya uu ku matalaya, dalal Afrikaana ka qaybgelaya, laakiin munaasab ma tahay shirkan inuu xilligan oo kale uu ka qayb galo? Waa kala dhidhigayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisa waxaa ka jira dagaal mid xaq ah iyo dagaallo sukeeye oo qabiilo Soomaaliyeed u dhexeeya. Dalkiisa waxaa ka socda dagaal Daacish aan dunida ka dhicin. Ma ogtihiin 12 qof oo Daacisha waddan ay isku qarxiyeen oo aanan Soomaaliya ahayn ma jiro? Waa 12 ajnabi ah oo Daacish ka tirsan. Adduunka intay dhibaato ku haysa Daacish, waa markii koowaad 12 Daacish kamida ay Soomaaliya isku qarxiyaan. Xaaladaasi adag dalkiisa uu ku jiro inuu shirkan ka qayb galo suurtagal maaha, laakiin odagu madaxuu laayahay. Waana sababta keenaysa mararka qaarkood inaad ku aragtaan meelo aan munaasab ahayn. Dadka Soomaaliyeed wayba qiyaasayeen, waxay lahaayeen Xasan Sheekh ma madaxa ayaa jugi ka gaarta war odaga see wax u jiraan? Laakiin waan idin xaqiijinayaa, qaladaadkiisa ka garan kartaan, meeshuu iska fadhiyaad ka garan kartaan, safaradiisa ka garan kartaan. Dhinaca kalena odagu xagga dhaqaalaha ma dhargo. Anigu wax ma qariyo, warkaygana waa qeexan yahay. Meeshii wax yar oo lacaga ay ka soo gelayaan, Xasan Sheekh Maxamuud kama degaba, horow ka tagaa, kursigaasna waa fadhiistaa. Marka dhanka iimaanka iyo xagga culays maskaxda ayaa labadaasa madaxweynaha Soomaaliya haysta, waana iska muuqataayo maanta mid aan aniga ugu gafaya maaha. Taasi kadib marka iyadoo dagaallo ay ka socdaan gudaha Soomaaliya, dagaalka ugu ballaaranna uu ka jiro Puntland, ayaan sugaynay Inuu madaxweynuhu fariimaha shacabka, fariimaha siyaasiyiinta uu ka jawaabo, dowladdiisana ay gurmad degdega la gaadho gobolka Bari, maamulka Puntland. Halkaan ka sugaynay in Puntland loo gurmado. Madaxweynihii diyaarad gaar u qaatay, Uganda ka degay, Tanzania u gudbay, wuxuu ka qaybgelayaa shir looga hadlayo dagaalo ka jira dalka Congo. Cajaa'ibka khudbadda madaxweynaha ayaa ka daran oo runtii la yaab aniga igu noqotay. Markaan kuusoo gudbiyana waad la yaabi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlaya dagaalada Congo ka socda wuxuu yidhi: "Dagaalka ka socda Congo waxaan jeclaa lahaa in wadahadal lagu bedelo. Dagaal xal ma keeno, wax kasta wadahadal iyo is-afgarad baa wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku dagaalamaya Congo inay wada hadlaan." Hadda waa madaxweynihii markuu Muqdisho joogana dhihi jiray loo joojin maayo, bareeg loo qaban maayo, laga yeeli maayo. Markuu gaaladii hortegay wuxuu leeyahay dagaalka ma fiicna, dagaalkii wiil baa ku dhinta, wiili kuma dhasho, is-afgarad iyo wadahadal baa wanaagsan. Hadda waa madaxweynihii masaajidka isla kala jiidi jiray dani loo joojin maayo, Axmed Madoobe bareeg loo qaban maayo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lala tashan maayo. Haddaba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qofkuu leeyahay lala tashan maayo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lala tashan maayo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre lala tashan maayo. Marka madaxweynow, sow adiga ma ahayn ninkii Jubbaland oo nabada dagaal ku qaaday? Yaa Ilaahay yaqaan. Madaxweynuhu, sow adiga ma tihid ninka dagaal mooyaane aan xal kalaba hayn? War dalkaagii dagaal sukayaa ka socda, war dalkaagii khawaariij weliba nuuc internationala ayaa duulaan ku qaatay oo dadkaagii shacabka habay dhibaataynayaan. Inaad maanta intaad shir tagto waajib kuguma ahayn, inaad haddana tiraahdo nabadaa wax walba ka horeyso, dagaalku waa xun yahayna waa wax lagu qoslo. Meeshaas waxa ka cad odaguma caafimaad qabo. Meel kastana irsaaqadaas inuu raadiyo in xaaladiisa caafimaad oo down ah ayaa kalifaya odagu inuu qar kasii dhaco marba marka ka dambaysa. Tani laakiin waa la yaab. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ogaadeen Xasan Sheekh inuusan lahayn wax damiira, damiir haba yaraatay inuusan lahayn. Waxaadna ka dheehan kartaan madaxweyne dagaal Daacish oo xaq ah uu ka socda gudaha dalka Soomaaliya oo inta diyaarad qaasa qaato ka qaybgelaya dagaal uusan shaqo ku lahayn oo Konga ka socda. Madaxweynuhu damiirtiisu siday u liidato, khilaaf isaga iyo Siciid Deni ka dhaxeeya ayuu maanta ummadii reer Puntland dhibaatada ku fiirsanaya. Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay aniga Siciid Deni aan isku dhacsan, sidaa darteed Puntland break u qaban maayo. Waa la yaab waaye. Ninkaasay ku leeyihiin waa bermede, ninkaasay ku leeyihiin waa dal xureeye, ninkaasay ku leeyihiin waa hadduu Alla ku idmaayo madaxweyne PhD wata, waa doctor aqoonuu leeyahay. War odaga maskaxdiisa ma fadhido. War jugtii Imaaraadka dhibaato weyn bay gaadhsiisay. Maantana waad ujeedaan wuxuu samaynayo, waa wax aada looga xumaado. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.